Dowladdii dhammeed waxay ka mudaaharaadaysaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir hadduu hadlo, taliyo ciidan hadduu hadlo, mid kale hadduu hadlo, ra'iisul wasaare hadduu hadlo, dhammaan dowladdii oo dhan waxay ka mudaaharaadaysaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muxuu uga duwan yahay mucaaradkii kale? Hal qof oo soo hadal qaadaya raggii kale ee musharaxiinta ah ma jira. Tan iyo markii la gudagalay muranka ka taagan muddaxileedka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, indhaha iyo focuska dowladda oo dhan wuxuu saaran yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ay u aragto ninka keliya ee suurtagal ay tahay inuu magaalada Muqdisho kula dagaalamo dowladda. Waxay u arkaan Sheekh Shariif inuu yahay nin haddii nabad la aadana xal keeni kara, haddii dagaal iyo sidoo kale iska dhicin la aadana nin wax ka gooya ayay dowladdu u aragtaa. Waa haddaan sida runtaa u wada hadalno. Sidaas darteed focuska dowladda oo dhan wuxuu saaran yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tusaalaan kuu soo qaadanayaa, toddobaadkan keliya, halkan toddobaad ee aynu ku guda jirno, waxaa hadlay wasiirkii gaashaandhigga, wuxuu weeraray Shariif. Waxaa hadlay wasiirkii amniga, wuxuu weeraray Shariif. Waxaa hadlay taliyihii booliiska gobolka, wuxuu weeraray Sheekh Shariif. Waxaa hadlay xubno kale oo aad iyo aad u badan. Sidoo kale waxaa hadlay dad ay dowladdu soo abaabushay. Dhammaantood ereyga ugu weyn wuxuu ku socday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War xitaa heer waxaa la gaaray xaafad ka mida magaalada Muqdisho oo uu degay Sheekh Shariif in inta dadkii lasoo saaro la yidhaahdo, "Shariif ha naga guuro, naga guur Shariifow." Musharaxiintii kalena magaalada qaybo badan oo kamid ahay degeen, waana isqaybiyeen. Hal qof oo la leeyahay naga guurna lama arag. Taas haddaba waxay caddaynaysaa in dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ay madaxweyne Sheekh Shariif u aragto caqabad weyn oo haddii xaaladdu ay sida hadda ay ku socoto iska beddesho in uu dowladda abaabul ciidan ku samayn karo, magaalada Muqdishona uu ka samayn karo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Sidaan wada ognahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn ula dagaalamay qolyihii la oran jiray qabqablayaasha dagaal waagii maxkamadaha ee magaalada ka saara. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ama uu aad iyo aad u hogaaminaya dagaalkii ka dhankaha ciidanka Itoobiya ee magaalada looga saaray. Wuxuu ahaa madaxweynihii hogaaminaya ama dowladdiisu ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka saartay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaas darteed Shariif mar walba oo dagaal la aado waa nin guulaysta ah oo aan la yaraysan karin. Waxaana uu la sheegaa inuu yahay min marka laga tago inuu yahay nin wadaada oo nabadda aad iyo aad u jecel, haddana dhanka kale waxaa la sheegaa inuu yahay nin haddii abaabul ciidan la aado si weyn ugu dheereeya abaabulka, sidoo kalena samayn kara kaartooyin iyo sidoo kale in wax layska celiyo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Haddaba dad badan ayaa aaminsan in xalka magaalada Muqdisho uu ku jiro in dowladda iminka jirta ay miiska wadahadalka inta tagto mucaaradka ay ku qanciso rabitaankeeda noocuu doona ha noqde, isla markaana laga fikiro magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo ummaddaas ku nool ee nabadgelyada kula nool. Dad badan ayaa waxaa jira hadda ku mashquulsan sidii xal waara loogu heli lahaa arrinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xalay oo ugu dambeysay war-saxaafadeed ayay soo saareen xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaamiyo, iyaga oo sheegay in taliyaha booliiska uu si toosa u weeraray madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid halisteeda leh marka la eego shirkii jaraa'id ee uu qabtay maalinimadii shalay Macalin Mahdi. Xaaladda ayaan la ogeyn haddaba sida ay noqon karto, laakiin sidaan idiin sheegay, dowladdu waxa ay indhaha ku haysaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u aragto in uu halis weyn ku yahay marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa uu samayn karo. Waxyaabaha kale xusida mudan waxaa ka mid ah in dowladdu ay hadda bilowday dhaqdhaqaaq ka dhana mucaaradka, iyadoo meelo fara badan oo magaalada ay ka degan yihiin mucaaradku la geeyey gaadiid dagaal, islamarkaana ay dowladdu ku hortegayso dhaqdhaqaaq kasta oo isku dayayaan. Sidoo kale amniga magaalada Muqdisho ayaa kor loo qaaday, iyadoo aad iyo aad loo xakameeyey. Haddaba maxay kula tahay adigu arrintan? Aragtidii nala wadaaga, muuqaalkana like noo saaro oo si share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin saaxiibaa.